Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee TV-ga Goobjoog. Sheekooyinka ugu waaweyn oo ku daawan doontaan haddii ay baqdaro waxaa ka mid noqon doona xidiga reer Brazil ee Willian Borges ayaa markaan fursad u helay inuu ku biiro naadiga Blaugrana. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lasoo warinayaa inaysan jirin wax qorshe ah ay ku doonayaan inay kula soo wareegaan ciyaaryahanka garabka ugu ciyaaray Chelsea Willian inta lagu guda jiro xil ciyaareedka soo socda. Isagoo ku guuldareystay inuu heshiis cusub la gaaro maamulka Blues, Willian ayaa la filayaa inuu si xor ah uga tago garoonka Stamford Bridge dhamaadka sanadkani. Barcelona ayaa muddo dheer lala xiriirinayay inay dalab ka gudbinayso kubad sameeyahan, kaasoo qiray inuu raadinayo qandaraas 3 sano ah. Si kastaba ha noqotee, sida laga soo xigtay wargeyska Sports, kooxda reer Catalani ayaa xiiseyneysa inay la soo wareegaan ciyaaryahankan 32 sano jirsan doona bisha Agoosto. Warbixinta ayaa soo jeedineysa in hogaamiyaasha horyaalka La Liga inay diiradda saarayaan isku daygooda ku aadan Lautaro Martinez iyo Neymar Jr oo ka kala tirsan kooxaha Inter Milan iyo Paris Saint-Germain. Willian ayaa dhaliyay lix gool isagoo sameeyay lix caawin ah 35 kulan oo kasoo muuqday horyaalka Premier League iyo Champions League xilli ciyaareedkani. Xidiga reer Brazil ee Willian ayaa u badan tahay markaan inuu isaga hayaami doono garoonka Stamford Bridge. Dhanka kale, xidiga reer Senegal oo ka tirsan naadiga Liverpool Sadio Mane ayaa ka hadlay wararka lala xiriirinaya naadiga cadcadka ee caasimada Spain ka dhisan ee Real Madrid. Weeraryahanka xulka qaranka Senegal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool Sadio Mane ayaa si la yaab leh usoo gabagabeeyay wararka lala xiriirinayo naadiga reer Spain ee Real Madrid. Mane ayaa wareysi uu bixiyay dhawaanahan wuxuu kaga hadlay dhowr arrimood oo kubadda cagta ee Real Madrid, waxauna yiri: Ku guuleysiga koobka horyaalka Premier League waa riyadeyda. Waxaan doonayaa inaan ku guuleysto koobka sanadkan. Haddii aanan ku guuleysan karin koobka sanadkan, wax dhibaato ah ma jiri doonto. Waan aqbali doonaa sababtoo ah waa qayb nolosha ka mid ah. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysan karno sanadka soo socda. Way ku adag tahay Liverpool, laakiin waxay sidoo kale ku adag tahay malaayiin dad oo adduunka ah. Qaar badan ayaa waayay kuwii ay jeclaayeen, waana xaalad aad u xun. Haddaba wareysiga Mundo Deportivo ee dalka Spain ayaa u tixgeliyay hadallada Sadio Mane inay caddeyn u tahay rabitaankiisa ah inuu sii joogo Liverpool xilli ciyaareedka soo socda, isla markaana uusan ku fikireynin inuu ka dhaqaaqo naadigiisa Liverpool. Dhanka kale, kabtanka kooxda Borussia Dortmund Marco Reus ayaa saaxiibkiisa Jadon Sancho ku booriyay inuu iska diido ku biirista naadiga Manchester United xilli ciyaareedka soo aadan. Jadon Sancho. Marco Reus ayaa sheegay in saaxiibkiisa isku kooxda yihiin ee Jadon Sancho inuu sii wato mustaqbalkiisa kooxda Borussia, isagoo xidig u ahaa kooxda reer Germany inta lagu guda jiro ololaha haatan socda. Sancho waxaa si weyn loola xiriirinayaa inuu u wareegayo Manchester United mise dhamaadka ololaha 2020-ka, inkastoo uu qiray in ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka England uu qaadi doono tilaabo runtii aad u weyn. Marco Reus wuxuu dareensan yahay in 20 sano jirkan inuu kusii nagaan doono Borussia. Isagoo la hadlaya wargeyska Bild, Marco Reus ayaa yiri: Jadon Sancho waa ciyaartoy heersare ah. Run ahaantii wuxuu helay koox ama wuxuu helay dalbaadyo aad u fara badan. Waxaan kula talin lahaa inuu kusii nagaado naadigiisa Borussia maadaama uu heli doono khibrad aad u dheer, ayuu yiri ciyaaryahanka kabtanka u ah naadiga Borussia ee Marco Reus. Si kastaba ha ahaatee, 20 jirka reer England ee Jadon Sancho ayay u badan tahay inuu isaga hayaami doono garoonka Signal Iduna Park, maadaama yabooh badan uu ku helayo naadiga uu hogaamiyo macal Ole Gunnar Solskjaer ee Manchester United. Ugu dambeyntii, Real Madrid ayaa qorsheyneysa in xilli ciyaareedkani ay la soo wareegto ciyaaryahankii bedeli lahaa Paul Pogba haddii ay ku guuldareystaan inay la soo saxiixdaan xiddiga reer Faransa. Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay u aqoonsatay Camavinga inuu yahay beddelka ugu macquulsan ee Manchester United ee Paul Pogba.
Pogba ayaa si joogto ah loola xiriirinayay inuu u dhaqaaqo Bernabeu bilihii dhawaa, waxaana ciyaaryahanka khadka dhexe la sheegay inuu qalbigiisa ku hagi doono u dhaqaaqista caasimadda Spain. Si kastaba, Real Madrid ayaa la sheegayaa inay raadineyso beddelka haddii Paul Pogba uusan u soo dhaqaaqin Los Blancos, sida laga soo xigtay AS. Zinedine Zidane ayaa si weyn u jecel ciyaaryahanka da'da yar ee Camavinga. 17 sano jirkan ayaa horey loola xiriirinayay inuu u dhaqaaqo Madrid kadib qaab ciyaareedkiisa cajiibka ahaa ee uu kusoo bandhigay kooxdiisa Rennes, waxaana warbixinta ay sheegaysaa in Camavinga uu noqon karo saxiix ku habboon Zidane haddii Pogba uu la soo wareegi waayo. Ciyaaryahankani ayaa qandaraaska uu kula jiro kooxdiisa Rennes wuxuu ku egyahay ilaa iyo xagaaga 2022-ka ayaa lagu soo waramayaa in ciyaaryahankani da'da yar lagu heli karo qiimo gaaraya ilaa iyo 50 malyan. Si kastaba ha ahaatee, xiddigani oo ka tirsan naadiga Rennes uu hogaamiyo macallin Steven Gerrard ayaa qaab ciyaareed aad u wanaagsan kusoo bandhigay naadigaasi, iyadoo yabooh badan ku helayo naadiga hogaamiyo Zizou Zinedine Zidane. Intaas ayaan kusoo gabgabeyneynaa xubinta ciyaaraha waad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog, waxaana idinla socodsiinaysaa waa Sagal Dahar Qaasim.